Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asyaare akhyaarey, meel walbo adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay dhammaantiinaba. Waa anigoo ah yaa Faaduma Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa BV3-ga. BV3-ga reer Maleeshiya dhan waa yaqaaneen. Sidaa wada jeedaan, maanta waxaan usoo lugeeyey BV3-ga. Waxaan ugu soo lugeeyey ayaantan dhayda ayaa lagu jiraa. Socodka waa caafimaad. Waxaan u baranay meeshaan dukaankan noo dhow markaan u soconayna inaan baabuur fatalaq ku dhahano, Grab kaalehe, taxi kaalehe. Marka waxaa waaye mar walba socodku waa iska fiican yahay. Ciddaan waxay dhib ku qabaan birtaana maalin walba tuugsanaysaa, halaga furooy, kaarkaada dhigaysaa. Anaga alxamdulilah reer M3 Mall hadaanahayaa shidadan dhan ma qabnaan ku dhahay. Alxamdulilah, ilaah noo gargaaray. Kaarkaaga unbaa dhigaysaa, liftigeena free. Albaab oo banaanka dhinacaas ka xir ma jirto. Albaabka banaanka hadaa kasoo gashid, calaatuul liftiga la iska taabsanaysaa. Meeshaan albaabka banaankana dhib, albaabka kale kusii xigana dhib oo liftiga laga koraayo. Hal saaca taagnaanaysaa. Laasim inuu qofkaas hadduu mashquul yahay hataa qofkaa u socotid oo kale yaa abarteeday ka tahan ku dhaa meesha laad ku qalali kartaa. Akhyaarey, marka sidaa wada jeedaa, maanta BV3 ayaan joognaa. Gabar saaxiibadeena ayaa maanta xaflad yar u sameyneynaa, insha Allahu tacaalaa. Marka alaabaheena dhan meeshaan ayaan kusoo sameysanaynaa, qaarna dalab ayay noogu maqan yihiin, insha Allahu tacaala. Markaan doonayo ayaa arki doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Sida wada jeedaan, meeshaan ayaan waxaan rabnaa inaan ku lafaaqno sambuuskii, adduunyadii, bajiyadii, wixii dhan aan inta ku diyaarino. Ayada hataana ma ogo inaan meesha wax kusoo diyaarino, inaan u socono hataana ma ogo. Inaan dalxiis u socdo unbaa ugu sheekeeyey. Marka waxaa waaye mafaaja'a waaye. Marka qof soo galaya ayaa meeshaan ka gaadgaadayaa. Security hadaa dhahdeed hataa waa ku baryaa, abarteeda kaataan ku dhahay inuu albaabkaas kaa furayaa. Meeshaasna miiska deliveryga markuu alaabta keeno meeshaas unbuu dhigayaa. Adee ku taalaa alla cidaan. Hadda liftiga waxaan gaadgaadayaa ma jeedaa meeshaasa videoga waxaa uga jeedaa qof inuu soo socdo. Kaamarada oo liftiga ayaan uga jeedaa. Meeshaasaad ka fiirsanaysaa, insha Allahu tacaala. Akhyaarey, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan gaarnay 500 oon weli aan sii socono, aan dhammaysanay. Ilaahay idinkiisa kunkeena, insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim waa gaari doonaa. Taasna Ilaahay ka sokow, maasha Allah, waxaa taageero fiican igu siiyey walaalkeyga Asad Xaajiyow. Maasha Allah, waa ku mahadsan yahay. Waxaan la dhahay madaxa meel ka sareysa ma jirto ma la dhihi jirino, maasha Allah. Marka ninkan ayaaba soo baxayay isla markiina waxaan ku dhahay fatalaq, waan ka dabagalay. Adi gaadgaadle ku jir waayo xaafadan. Marka sidaas ayaan liftiga ku tagayaa. Marka akhyaarey, hor ayaan idiin waday. Asad Xaajiyo ayaa meel xaflad ah ku wada kulanay, xafladaas oo ah xafladii saaxiibadeeda, maasha Allah. Marka Ilaahay wuxuu ii sakhiray inaan maanta, awal waxaan ka fiirsan jiray shaashada un yaa telefishinka un baan ka fiirsan jiray. Maanta Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan la kulmo, maasha Allah. Waana dareemay wiil, maasha Allah, sidaad igu ammaanayseen si kasii fiican inuu yahay. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxa waaye aniga farxad ayaan u socday, laakiinse laba farxad ayaa isukay kulantay. Aqoon buuxda uma lahayn, laakiinse wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed inuu yahay oo qalbi nadiif yahay unbaan ogahay. Marka maasha Allah, waayo qofka bini-aadanka markaad aad aragtid inuu fiican yahay, mar walba in la ammaano way iska fiican tahay. Ammaantana yaa waaba mudan yahayba soomaa. Marka akhyaare, sidaa u wada jeedaan, hadda isla markii xaafadda ayaan saas ku imaaday. Xaafadda markii saasa albaabkan usoo istaagaan ku dhahay, maxaa igu ogeedeen hee? Dharka la iska siibay calaatuul, meesha leen moobeelka iska dhigtay. Hore le waxaan ka galay hilib shiil shiilno. Naag iyo jiko maxaa kala haysta mala dhihi jirano. Naag iyo jiko waa tanaa abaa. Alaabtan waa iisii diyaarsaneed, anigana hore leen kasii walaaqino, dabka ayay iisii saarneed. Marka sidaa ujeedaan, foolyadii aataa gacanta ayay iga taataalaa. Marka insha Allahu tacaalaa, gabadha ilaa hadda saaxiibadeeda Khaalida ay ma ogo inaan hataa u tagaayo. Waa soo beenguuray. Waxaan rabaa inaan ugu dhigo kadis, waayo farxadda mar walba waxay ku fiican tahay kadiska. Ma fiican maaragteen, kadiska ayaa mar walba ay ku fiican tahay qofka inaa ugu farax gelisid. Anigana taas ayaan ugu jeclahay. Marka insha Allah siday u farxi doonto iyo farxaddii Walaalkeyga, maasha Allah, waa isku kay kulantay, laba farxada isku kay aadisantay. Intaasoo sano, intaasoo bilood YouTube-ka markaan furtay ayaan telefoonkiisa raadi jiray. Walaa cid igu caawisana waa waaye, alxamdulilah. Laakiinse Ilaahay markuu wax kula doonayo, adigoona meel meel luuqluuq marin oo dadna aada weydiinin, ayuu Ilaahay kula soo maagaya wax walba aad jeceshahay. Kheyr markay ku yihiin, insha Allahu tacaala, wax walbana waa kheyr. Sidaa u wada jeedaan, haddana bajiyaheena ayaa meeshaan noogu diyaarsan. Saliideena ayaa meeshaan, biyahaas intay ka dhamaanaya ayaan sugaya. Saliidda ayaan dhag kusoo siinaa. Waxaa waa hoosha adiga isku dhex walaaq waay, ma fahanteen? Hoosha ma ahan intii inta. Guriga walaasheeda qaaliga, gurigeed ayaan alaabtan ku diyaarsanaynaa. Sidaa u wada jeedaan, sambuulihiina waa soo lalaabna, waa soo wada diyaarina. Saliidii iyo aniga isaga ku ridle waa adig, kabacdina cunoogii la isku diyaari. Marka alxamdulilah, kaas kii hilibku ahaa, kana kii chickenka waaye. Hadda kii chickenka ayaa la wadaa hooshiisa. Bajiyihiina waa kaas, waa lagu ririday. Akhyaara, 500 waa gaarnay, maxaa sugaysiin hee? Yaa haddana hore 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 hore, insha Allahu tacaala, haddana hore haleysii wado. Akhyaare, inta muuqaalkan aragta oo linkiga click ku siisa, waxaan ka codsanayaa mar walbo iyo mar kastaba, waxaan ka codsanayaa like iyo subscribe inaa iga dhistiin. Ayaantan, akhyaare, commentigiina uma jeedi, waayo commentiga sidii aad uga soo yaacdeen fiidiyooyadii hore, fiidiyooyadan ugu dambeeya kuma soo yaacdaan. Insha Allahu tacaala, markaad mashquulka kasoo baxdaan, waxaan idin rajeynayaa inaa mar walba commentigiin aad iga soo dhistaan, like sidaas oo kale meel walba ayay iga buuxinaysaa. Sidaa u wada jeedaa, maanta waxaan joogaa McDonald's maa la dhahay. Aniga been idinma sheegaa, aniga beenta waxaa waaye afka hadduu marka kalaanka beenta barto, beentaas ayuu caadeysanaya. Marka aniga weligeyga allaheyga KFC kii la dhahay iyo McDonald's weligay lugteeda ma dhigin. Aniga Abu Taxis ahay. Marka insha Allahu tacaala, maanta dalabaadkeeni sida hore aan idinku soo sheegay, haddaad hore ugu soo dhageysanayseen, dalabaadka inta ayuu noogu diyaarsan yahay maanta. Insha Allahu tacaala, waa dalbanayaa 20 iyo adiga 20 iyo wax la jir, 22 xabo ayaa meeshaan ka rabaa, insha Allahu tacaala. Inta kasii xageysana way noo sii diyaarsan yihiin. Marka halahaas ayaan rabaa meeshaan inaan iskaga daba rido. Been madin sheegaya, KFC aniga dad badan ayaa iga soo codsadeen oo asxaab aan isku fiicannahay. Insha Allahu tacaala, aniga ma jecle, laakiinse waa idinka soo dhisayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo aniga KFC waxaan ku maqlay saliida ku badan. Taxiska hataa waa iska galaa maahane, ilmaha jecel maahane, aniga reere saliid saliid dhan miihi. Waayo qof walba choice ayuu leeyahay, aniga choicekayga ma aha, been manin sheegaaye. Marka insha Allahu tacaala, maanta meeshaan ayay ka shidan tahay. Dalabaadka markaan dhameysano, Ilaahay idinkiisa, hadda aniga meeshaan ayaan iska fadhiyaa, feel ayaa lagu jiraa, waa la iska sugayaa insha Allah markay soo baxdo. Sidaa u wada jeedaan, BV2-ga dhabarkiisa ayaan joogaa. Anigana meeshaa ka imaada waa BV3-ga, waa isku wada dhadhow yihiin. Insha Allah, akhyaarey, waxaan idin rajeynayaa cafi, caafimaad, yaa cimri dheer, cibaado suuban yaa. Insha Allahu tacaala, mar walba in laisku duceeyo way fiican tahay. Ducadana mar walba walaalka kaalmaata ayay u tahay, wuu u baahan yahay. Anigana sidoo kale iisoo duceeya, insha Allahu tacaala. Ilaahay siduu niyadeena jeceshahay, idinkana niyadiina ay jeceshahay oo kheyr ku jiro, Ilaahay inuuna wada waafajiyo. Marka waxaa waaye, sidaa wada jeedaan, kartoonkan ayaa leegu soo shubay alaabteyda dhammeed. Yaa waa idin tusaya, insha Allahu tacaala. Waa la xirxirooyaa ku dhaw, waatana chickenka iyo chipsigii wixii dhan meeshan ayaa laygu soo guray. Aniga waxaa u maleynaya baakad special ah, kaala iska arag oo kala kacsan. Insha Allahu tacaala, hadda gurigii ayaan kusoo noqonay, alaabtii ayaan isku dabariridaynaa. Isla markii baabuur ayaan fatalaq kusoo dhaanay. Inta imaanahe goobta xafladda waatanahe, waa idinka dabageenayaa. Marka goobta xafladda waxaa ku arkay, haddana waa idinsoo sheegay hadalkii ugu horeeyey, walaalkeena yaa youtuberlaha caanka ah Asad Xaajiyow. Asaga ayaana, maasha Allah, 500 Ilaahay ka sokow, asaga ayaa yaa buuxiyey, kaalintiisa waaye. Maasha Allah, labadaas beri waa ku nastay. Ilaaha mahadda iska leh. Baa idin sheega, ilmaha iga caajisnaya, hergabka waxaa socda, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Maasha Allah, shaydaan aanan jiranaynin, waa la iska xanuunsanayaa. Makasteen akhyaarey, labadaas maalin walaalkay ayaan ku nastay ayaan ka wadaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, halaha aan rabnana waan gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Akhyaarey, waxaa idin rajeynaya bashbash iyo barwaaqo, cafi, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Thank you ayaan idin leeyahay. Subscribe-ka, like-ga, subscribe laga soo dhiso, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.